Dalka waxaa iman doona hay-adihii xuquuqul aadamaha, safiiraa iman doona. Waa kugu ceeb, madaxweyne, adigoo maanta Somaliland ka ah dalka u dhaartay in qof maxkamadi sii day.
Waxaanu dunida ugu sheegaynaa in Somaliland xorriyadda hadalku aynay ka jirin oo dimuqraadiyaddii xukuumaddeena.
Gooshi Isaaq oo hal sano xabsi ah iyo ganaax 2 milyan oo shilin Soomaaliga ee Somaliland la yiraahdo lagu xukumay. Gabadhii masaakiinta ahayd Gooshi Isaaq wax ay halaysa aan la garanayn, kolley carruurteeda oo dalbanaya inay ciidan la iido ee abalaan iyo iidayaan ayaa xabsi la dhigay. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Halkan horta marka hore waxaa ku fiirnaa muuqaalada amaba xaaladaha ka jiro gudaha Soomaalida. Somaliland maanta waxaa ka jiro xaalad yacni aan la fiirsan karaynin, xitaa caalamka in loo bandhiga xaaladan ay doonayso. Gabadhan Goosha Isaaq la dhaho qalad aad u weynaa la gelayaa. Qofka bini'aadanka waxa uu leeyahay caalamka wax la yidhahdo adi xoriyatul qowl miyaa la yidhahda, waxyaabahaas uu leeyahay in qofka bini'aadanka ah waxa uu doono uu ku hadli karo. Gabadha maanta waxaa dacwo ka ah lagu leeyahay. Bal fiiri, waxaa kaa soo dacwoodaa lahay oo muddo hal sano xabsi ah loogu xukumay ee carruurteedii looga fogeeyey in madaxweynaha ama wasiiro ay islamarkaasiiba aflagaadeysay, iyadoo marka wixii laga sheegayba waxba aysan ka jirin. Maxkamadda waxaa la soo fuulay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiro ayagoo leh anagayna aflagaadaysay. Horta madaxweynaha dalka waa inuu dulqaataa, yacni madaxweynaha dalka waxa uu la kulmi karaa aflagaado iyo mataqaanaa markaasiiba waxyaabo fara badan oo la kulmi karaa. Waxaa laga rabaa inuu markaas u dulqaatay, ilaan waxa aflagaadeynaya waa shacabkiisi. Madaxweynaha Muuse Biixi yaa ka horeeyey. Muuse Bixi aflagaado waa u dhammaatan ku dhaha, tii aflagaado ahayd nag aa looga dhigay. Cid Muuse Bixiya qof xiray, qof aflagaadeysa, qof maxkamad la fuulay iyadoo la dhahay ma arkin. Maanta madaxweynaha ma sharfi waaye amaba hadalka ay dhahayaan carruurta yaryar ee Goosh Isaaq. Carruurtaas waxay leeyihiin: "Madaxweyne, waxaan kaa baryaynaa amaba aan kaa codsanaynaa, hooyadeen la'aanteed ciidan ma ciidi karnee, inoo soo fasax." Yacnii waxaa dareemi karo hooyo la'aanta qofkii maanta hooyo la'aan iidayo, amaba hooyadiis xabsi ku jirta ama meel kale ay ka jirtaba, amaba intii ka geeriyootana Allah u naxariistee, ayaa midaasi dareemi karo. Carruurtan sida la ii sheegay aabbahood ma noola, yacnii wuu geeriyooday miya waxyaabahaas allaa mise ahayn hooyadii way kala tageen un hadduu nool yahayna. Carruurta waxa ay dalbadeen aabba la'aan haddii ay iidayaan, hooyo la'aan inaysan iidin oo madaxweynaha ku xushmeeyo in hooyadood loo soo fasaxo. Balse hooyadii aba muddo hal sano xabsiga lagu xukumay, iyadoo la leeyahay aflagaado madaxweyne iyo wasiiro ayaad isla markaas u geysatay. Anigaan kaaga hor dhicin koley madaxweyne Ciro waxa uu sameynayo in caalamkii loo Somaliland waxa ay leedahay qaar ka mid reer Somaliland caalamka u bandhigi doonaa Ciro waxa uu sameynayo.
Waxaanu dunida gaadhsiinaynaa baaq ah Somaliland xorriyatul qowlkeedii iyo xuquuqaheegii siyaasiga ahayd dastuurka damaanad qaada god madow bay kusii socdaan. Sidanna hadday ahaato, 30 sano kadib xasuustu waxaynu ku noqonaynaa Siyaad Barre. Ya Maxamed Siyaad Barreba noocan unbuu ahaa 31 sano ka hor. Waa qurmisun, waa qabta, waa xidha, waa marka dee yaanay bahashu inaga noqon revolutionkii kiyaynu ridnay kula midee jidka sharciga ha lagu soo noqdo. Waayo dee sidan un bahala u ahaan mayno, dowladnimadeenu bilaa xisaabtan ahaan mayso, laakiin mar baa imanaysa dowladda dimuqraadiga ah ee dadka la hor keeno maxkamad cadaalada.
Dalka waxaa iman doona hay-adihii xuquuqul aadamaha, safiiraa iman doona. Waa kugu ceeb, madaxweyne, adigoo maanta Somaliland ka ah dalka u dhaartay in qof maxkamadi sii daysay aan la garanayn cid ay u xidhantay. Nasiib darrooyinka dalka jira, xisbigeegii baa ku tilmaamay in Xamar laga soo diray, maxkamadduna way ku weyday. Madaxweyne, sharaftaada iyo milgahaaga iyo karaamadaada iyo wixii aad ku dhaaratay maaha qof hay-ad garsoor sii daayey in caawa arrimo siyaasiya usii xidhantay. Madaxweyne, haddii aad madaxweyne taariikhdaadu ahayd in aad mar uun madaxweyne noqoto, waad noqotay madaxweyne. Laakiin haddii aad doonaysay inaad madaxweynena noqoto, taariikh wanaagsanna kuu qoranto, gacantaadii ku jirtaa sida u qormayso. Dadka maanta kaala dagaalamaya in muddada muddaxileedkaaga dastuuriga ah si aada u dhammaysato sharif leh, taariikh aad samayso, howlaha qaranka ku hor yaalla aad dhammayso, ee doorasho inaad dalka ka qabato, ummaddu isku yuhuun noqoto.
Wixii doorashooyinka soo dhacay aad daweyso. Ictiraafka maanta dalka u yimid ee dowlado badan isku keenba haysteen inaanu jirin, dadkii kula suurto geliyey ee kula qaaday ayaanu ka mid nahay. Maxaanu doonaynay? Dalkayga wuxuu usoo kordha Somaliland aad u malihida, madaxweyne baad ka tahay, inaanu cadowgana tusnay inaanu midaysannahay. 3 bilood ka hor yuhuuntii ummaddan iyo quluubtii midaysnayd maanta ma midaysnaa. Xukuumaddaadana keentay, inta ka dambaysana adiga ayay kuu talla sidaad u suurto gelinaysa ummaddana inay isku sii yuhuun ahaato. Waxaan kuu soo jeedinaya, madaxweyne, beritoole dalka waxaa iman doona hay-adihii xuquuqul aadamaha, safiiraa iman doona. Waa kugu ceeb, madaxweyne, adigoo maanta Somaliland ka dalka u dhaartay in qof maxkamadi sii daysay aan la garanayn cid ay u xidhantay. Waana sharaf daro. Xukuumaddaadana waxaa imanaysa in beesha caalamku u aragto xukuumad aan qaanuunka ku dhaqmaynin, isla mar ahaantaasina fashilantay lagu arko. Nasiib darrooyinka dalka jira, xisbigeegii baa ku tilmaamay in Xamar laga soo diray, maxkamadduna way ku weyday. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa dalka yaalla. Dad iska hadlaya oo waxay ka hadlayaan aan garanaynin, eed laysku jeedinayo oo cida loo jeedinaya aan la garanaynin. Waa lagu simaa mas-uuliyadda haddaanad xataa qofkii xisbigaaga ahaa si qarannimo leh oo aan habrasho lahayn haddaanad ugu hadlaynin, eeda aanad garanayn looma jeediyo. Waana dhibaatooyinka maanta xisbiga Kulmiye haystaynu u doonayno in gacantii ummaddii u codaysay Ubax ka mid ahayd lagu soo celiyo.
Anigu waxaan sugaya in maxaan ku idhahda maamulkaa cere ee maxaan ku idhahda haddii Ilaahay markii jabhadda buurtu inuu inantaa sii daayo oo carruurteeda la iido iyo ama ha la xukumo ama jeelka ku haysta ama ha la idhaa Axmed Tiir baa xidhay inanta, xadhigeedii la shubay, ganaaxeedii ee jeelkii loo iibiyey ee la yidhi way xanuunsanaysaa, ee maxkamadda waxba lagu soo caddayn waayo, qofaan waxba lagu soo caddayn la xukumay. Anigu taa kaala hadli maayo, laakiin waxaan kuu sheegaya taladu inayna gacantaada ku jirin. Suldaan Xasanna saddex jeer muna kula soo hadlo, saddex jeer wada ixtiraam wedi. Shalayna waxaad lehay Suldaan Xasan baa hogaamiye ii ah, anna dadkan hogaamiye oo ahay baad lahay. Haa, khudbadihiina baa iska hor imanaya, waa kala aar goosanaysaa, waa isu jeedna, reer ahaan baynu isugu jeednaa. Markaan hodhow idin idhaa reer ahaan baynu isugu jeednaa, Hartina tega Ciisihii halkana sawiraan ba isku garaacayaana, inana Israa'iil baynu isu samaysano, aynu isku caburinana. Waxaad doonaysaa inaan Somaliland kasoo horjeedo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, aargoosi qof kasta caloosha dhaansa ama heesta qaranka qaaramood suux ama marba dawacun rag madkeenina Israa'iil hadday dab la dhuusaya ila duqeynaya.
Xeer ilaalinta Somaliland ayaa mar kale diiday in la sii daayo Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Goosha Isaaq oo maanta lagu xukumay magaalada Hargeysa, oo ay xukuntay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, oo ay ku xukuntay 1 sano iyo 2 milyan oo shilinka Somaliland. Haddaba garyaqaanadii u doodayay Goosha oo tegay magaalada Gabiley si ay u soo daayaan, waraaqdiisii deyntana haystaa, ayaa saldhigu ku wargeliyey in aan la sii deynin, sida ay sheegeen iyagu.
Lacagtii waanu shubnay xadhig iibka, maxkamaddu way naga ogolaatay, ganaaxiina waanu shubnay. Maxkamadduna xukun waxayna siisay waaran sii dayn ah. Markii aanu la tagnay xabsigii Gabiley oo markiiba loola cararay oo la geeyey, ayaa haddana maxkamaddii rafcaanku ay amar kale uu naga daba yimid oo lagu joojinayo sii deynteedii. Waxaana naloo sheegay in xafiiska xeer ilaalintu ay ambiil ka qaateen xukunkaas, arrintaas oo ah aan u aragno caburin in lagu caburiyo.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ay ku dhawaaqday xukunka muwakiladeeda Ubax Cabdiraxmaan Cumar, xukunkaasoo aanu arkaynay guud ahaanba inuu yahay cadaalad darro. Qaadnay tallaabo sharci oo sharcigu markaasi noo baneynayay oo ahayd inaanu xadhiggaasi markaa u iibino, maadaama maxkamaddu ay ku xukuntay labadii qodob kaga kala xukuntay.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Muuqaalka hadduu kusoo galo waa share garanaysa, waad like garanaysa, waad sii foganaysa. Waa maalmahaygii maanta oo kale, waa maalmahaygii maalinta karbaashka iyo balaayada iyo ma garanaysa nacfiga iyo xumaanta iyo xadhigga iyo xukumaaddu ay jirto. Waa maalintaydii, waa maalintaan iidi jiray aniga, iid bay ii tahay maanta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gabadhii Goosha la odhan jiray arrinkeediisa inay wada soconnayba dhammaad ilaa bilow la wada socon. Gooshii saaka maxkamadda Maroodijeex baa la keenay, waxaa lagu xukumay 1 sano 2 milyan oo ganaaxa afkaa laga geliy. Halka sana wuxuu lahaa xadhiggeeda, halka sanaa wuxuu lahaa saamaxaad, wuxuu lahaa iib iyo wuxuu lahaa inay ambiil ka qaadato. Okay, halkaasay ka baxeen looyarkeedii iyo tolkeed beeshii Habarawal. Inantii xadhiggii baa loo iibiyey, lacagtii xadhiggaa la qaatay, 2dii milyan ee ganaaxayd baa la bixiyey. Soo daaya baa la isiri. Dhac, jeelkii weynaa bay tegeen. Waxaa la yidhi inantii Gabiley baa xalay loo qaado. Gabiley baa lagaga daba tegey. Haddana Gabiley baa hawlihii laga bilaabay. Waxaaba la yidhi inanta waxaaba haysataba, ma garanaysa, Xeer ilaalintii inanta xeer ilaalintii baa haysataba. Xeer ilaalintana waxaa fadhiya nin Garxajo Habar Yoonis oo Muuse Cabdallah. Xeer ilaalintana nin Habar Yoonis oo Muuse Cabdallah baa fadhiya. Yaan been la isugu sheegayn. Inankii yidhaa Habar Yoonis ee Muuse Cabdalle ee xeer ilaalinta fadhiyey baa yidhiba anigaa haystaba xadhigeeda, waxaad soo iibisay waxba igama gelin, ganaaxaad bixisay waxba igama gelin. Inantaa Gooshu halka sannadood way ka laacaysaa. Hadda hawshu halkaasay maraysa. Hadda hawshu halkaasay maraysa. Bal ma dowladda Goosha halka sano ku xukuntay baynu rajo ka sugnaa? Isbeddelkeenni waka, isbeddelkii Habar Jeclo, isbeddelkii Habar Awal, isbeddelkii Cabdiraxmaan Tuur, isbeddelkii Cabdiraxmaan Dhoqosh, isbeddelkii Cabdiraxmaan Ciro, isbeddelkii Cabdiraxmaan Macaan, isbeddelkii Cabdiraxmaan Babaasiir, isbeddelkii Cabdiraxmaan Raq. Waa kaa maanta halkaa maraya. Waa kaa hablihii 2da sano afka laga gelinayo. Bal hablihii baa 2 sano iyo 1 sano iyo 2 milyan oo ganaaxa lagu xukumayaa. Raggiina maxaad u malaynaysa? Waar meeshaa dowladinagama xigto, waar meeshaa dowladinagama xigta. Aynu dalka badbaadino, Habar Jeclay. Waar Habar Jeclay, aynu dalka badbaadino. War Habar Awalay, aynu dalka badbaadino. Waar Sabaroona, waanu dalka badbaadino. Waar Dhulbahantow, noo kaalay oo kaalay dalka nala badbaadiya.
Waxaanu dunida ugu sheegaynaa in Somaliland xorriyadda hadalku aynay ka jirin oo dimuqraadiyaddii xukuumaddeena waqti laalaabayso, hay-adaha madaxa bannaan warbaahintana maalin walba sida xoolaha ay xidhanayaan, waaralaan ku xidhanayaan guryaha dadka qaar ee la yidhi sirdoonka leexsan baa qayb ka ah oo suuqa laga qabsado lagu xidhayo, siyaasiyiinta la iska xidhxidhayo. Xadhigga waa duminta dowladnimada casriga ee dimuqraadiyadda. Haddaad aragto dowlad dadka iska xidhxidhaa, dumin baa ku xigta. Dimuqraadiyadda la diidan yahay, dowladnimada la diidan yahay, kala rayduwanaanshaha iyo hadalka xortaa la diidan yahay. Markaa waxaa ku xigta keligii taliya. Markaa dee Muuse Biixi keligii taliya noqon maayee, ummaddu way iska qaban doontaayo, way diidi doontaayo. Dadku iyoinay u arkin qofka la xidho wax yaroo simbala. Haddii weriye la xidho, haddii siyaasi la xidho, haddii ummadda haldoorkeeda la xidho, waxaa ku xigta keligii talinimo. Markaa aad baa uga xunnahay nidaamka faashilka ahaa dowlad. Sharci looguma laha, xaq looguma laha in qofka la iska soo xidho isagoo aan waaran loo soo qaadan. Shalay toole bayaan ay soo saareen booliskeennu waxay ku sheegeen inay markiiba horgeeyeen maxkamadda. Xuquuqdii qofka markii koowaad lagu soo xidhayay bay lumiyeen ee waaranka ahaa. Markaase waxay inoo sheegayeen leeyihin markiiba maxkamad baa horgeyni. Maxkamad miyay ka soo qaateen waaran ku soo qabtaan qofkan eedaysanaa? Waa maya. Qafaalasho weeye xadhiggeedu. Sababtuna waxa weeye, qofka marka la xidhayo waxaa loo baahan yahay in waaran maxkamadeed, garsoore awood u leh inuu soo amro soo qabashada qofkaa. Hadduuna markaa faldembiyeed ama fargaraas ku gacanta kula jirinoo faldembiyeedkii lagu qabanayn, wuxuu maxkamaddu iyo garsoore awoodda u leh waaran looga soo qaadanaya qofka la qabanayo ee la xidhayo. Taasina may dhicin. Arrintaas waa arrin fool xun, arrintaas waa arrin sharci darraa, arrintaas waa arrin qafaalasho ah oo dadka muwaadiniinta iyo dadkaan muwaadiniinta ahaynba sharci looguma laha, xaq looguma laha in qofka la iska soo xidho isagoo aan waaran loo soo qaadan. Dastuurkaana damaanad qaaday dadku inay fikirkooda ku dhiibi karaan qoraal, hadal, suugaan iyo isku soo bax. Waxaad moodaysaa dowladdeenii Somaliland in nidaamkii dastuurka qaybna la qaadanayo oo qeybtii doonayaan qaadanayaan, qaybtii xuquuqda siinaysay muwaadiniintana la iska tuurayo. Marka aad baa uga xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, wayna heshaa xorriyadeedii. Dulmi way qabtaa, way dulman tahay, inan weeye, xaqna laguma lahayn, waayo faldembiyeedba faraa kulmay jirin.
Inanta Ubax Cabdiraxmaan ilaada qafaalashada ugu xidhan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, arrinteedu markii hore anigu waxaan u arkay dee dowlad doonaysa inay shacbigeedu kala dambeyn la yeesho, laakiin dowlad dadka qafaalanaysa oo sharciyadii maxkamadaha xataa iska diidaysa oo go'aamo nin 11-kii aroornimo soo toosay uu bixinayo. Example, xukunku 7-dii subaxnimo u dhacay, 9-kii aroornimo lacagtaa la kala qaatay, waa la iibsaday, waa la kala dhamaystay. Qolada soo eedaysa dadka ee la yidhaahdo ee dowladda u shaqaysaa, marshii ay fadhideen maxkamadda ahayd iyo qoladii qaranada ahaa inanta uu doodii way isla qaateen.
Inantaa la sii daayo 9-kii aroornimo. Ninka haysta, muxuu ahayey, xeerlaaliyaha, ninkaasi 9-kii aroornimo waa lala hadlay, waa loo sheegay, waa la qaatay. 9-kii aroornimo everything caadi bay ahayd. Inantii markii intaasi dhacday, social media kacay baa layidhi. Waa arrintii xalay tole amniga markii qolada guddida amnigu shiraysay uu de ka hor sharaxay. Social media buunbuuniyey sheekadii, waxaa laga dhigay inantii dembi lahayn. Dee markaan aragnay dadka siday u hadlayaan, waxaanu isnidhi iyaduna maxay ku hadli doontaa? Halkiibay ka miisi doontaa, intii yareed bay odhan doontaa, naclashii yareed bay dhag ka sii doontaa. Wax aynaan garanayn bay nimanka sheekeeyeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaas waxaa laga sheegayey inaan carruurta social media fadhida, TikTokta fadhida ee loo qarqaada maaragtay habeenkii ee taada anna markayga hadlaysiiyo mikrofoonka tablikalkaasoo kol ninkaas u hadlay. Wax qof mas-uuliyad qaaday oo dulqaad u leh oo dadku maamulaya aan caafimaad siin oo aan shaqa abuur u samayn oo aan nabadgelyadooda xataa ku filan, iyagu dadku isku filayn. Ila innaga xaafada xataa waashmaan noo samaysane oo lacag iska bixine, ma dowlad bana ilaalisaa? Waashmaan baanu siinaa lacag ona ilaaliya guryaha oo gaar naga haya. Noo soo qabta haddaanu anaan askarigaan na raacaya, lacag baa la siiyaa. Waa jeebadaada inta ku jirtaa kuu shaqaynaysa Somaliland. War innagaa xukuumadda dhoodhoobanana oo jecel oo ilaashanane, mar haddii laakiinse xukuumadda sidanba u dhaqmayso, laba midun ha soo gasho. Deena dadka shacbigoodii iyaguna noqdaan, iyaguna ay madaxdoodii noqdaan oo cadaaladda ku ilaaliyaan, iyo de inay dadku iska fasaxaan, idhahdaan annagu waxaanu nahay jabhaddii buurta ee waanu iska wadana hawsheeda. Meeshana wax madax la yidhaahdaa ma jirto, ku-xigeenno ayaa ka shaqeeya. Meel walba ku-xigeenkaa ku awood badanoo sankaa ka tiraya. Cabdiraxmaan Xaan Cabdilaahi meel walba ku-xigeen qoyskiisa oo sankaa ka hadlaya u dhigay oon la isku joojinayn. Waaba Daahir yaa Shamis matali. Beesha caalamka waraaqaha u qori jirteen iyo hay-adihii aad u yeedhi jirteen iyo fadeexadihii aad la wareegi jirteen, tii tu ka daran haddii la dhici weydo dadka halkaad gaadhsiiseen, hadday tii tu ka daran keeni waayo oo meel laga qabto dadkaa la waayi waayo, weligii waxbaa weydiinina. War qaranka daaya, qaranka aynu
Waryaa, ugu dambeyn Gooshii Saaqa oo saaka la xukumay oo 1 sano iyo 2 milyan shilinka Somaliland lagu xukumay. Haddaba saaka markii la xukumay, Gabiley baa loo qaaday Ubax Cabdiraxmaan. Haddaba markii waxa weeyaan la xukumay, la yidhi hal sanaa loo dhiibay, Gabiley baa la geeyey. Kabacdi waxa weeyaan waa loo iibiyey halkii sano iyo waxa weeye 2-dii milyan shilinka Somaliland saaka la bixiyey. Markii la bixiyey, la yidhi haddana soo daaya, oo la yidhi waxa weeyaan Gabiley ugu taga, haddana waxa la yidhi rifcaan baa laga dulqaatay. War waxaan leeyahay, war Ubax Cabdiraxmaan intii la cadaadin karayey ama intii waxa weye cadaadis la saarayey, wad cadaadisana qofka dumarka maxaa loo soo dayn lahay? War cadaadiskan sidan loo cadaadinayo Ubax Cabdiraxmaan Goosha Isaaqa maxay samaysay? War waxa qofka biniaadanka uu khaldami karaya, khaladna uu geli karaya. Haddii uu khaldamay, uu qarankiisa ku khaldamay, waa ama dadkiisa caayay ama qarankiisa wax ka sheegay, anigu waxaan odhan lahaa intaasa cadaadis ku filan. Waa qof dumara. War carruurtoodii baa hadashay, carruurtii iyadu dhashay baa hadashay, sideed carruur ee hooyo aabbo tahay. Waxaa dhahay, mudane madaxweyne, noo soo daa hooyada, iyadaa hooyo aabba noo ah. Ciidina bila ciid baan noqonanaa, ma faraxsanaanayno. Mudane madaxweyne, mustaqbal baan leenahay, hooyadii noo soo daa. Haddaba saaka markii la salaa la soo deynaya ee la xukman loo iibiyey, waxaa rifcaan baa lagu dulqaatay. Wallaahi ma garanayo cadaadiska intaa leeg Ubax Cabdiraxmaan ama Gooshi Saaqa la saarayo, laakiin Ubax Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, walaal, waad soo bixi doontaa insha Allah. Waxa weeye waad soo bixi doontaa si dhaqsaame. Haddaba adigaagani daawanaya, maxay kula tahay cadaadiskan Ubax Cabdiraxmaan la cadaadinayo? Ma kula saxa mise waa kula qalad? Jawaabtaada commentiga igula wadaag, videogana sii share garee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya reer Somaliland. Halkan waxaan ka daawaday inan yar oo carruur ah oo waxa weeye hooyadeed xidhan tahay. Inantaa waxaa dhashay inan aad u fiican oo fariid oo Goosha Isaaq la idhaha. Madaxweynaha iyo codsi inantaa yar ku tiri, hooyaday noo soo daa, aanu farxadda iidda la iidna dadka. Mudane madaxweyne, inanta hadalkeeda markii aan dhegaystay, muuqaala leeday baan soo dhigay, waan xamili waayey, haddana waan aamini waayey. Damiirku waa wax aad u cajiiba. Madaxweynaha qaranka waxaan ka codsanayaa inantaa yar codsigeeda, madaxweyne, inaad fuliso. Waxaa kaloo jirta, Gooshu waa qof dumar ah. Wuxuu uhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, naaqusaatu cala diin, naaqusaatu cala alcaqli. Dumarku sida ragga maaha, madaxweyne, caqligooda iyo diintooduba waa haaf. Laakiin ayaan darradu waxay ka dhacday Goosha. Waxa laygu yidhi nin baa qaba oo ka mas-uula. Waxaase caddaatay ninkaa qabaa inuu khayra mas-uul yahay. Gabadhiisa in nima siyaasiyiina ay ka dhex hadlaan oo inanta ay diraan oo xukuumaddeeda iyo dalkeeda ay ka hor keenaan isaga oo nool oo xay ah, waa ayaan darro ka weyni ma jirto. Waa dayuuskaas. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa Inanta yar ee carruurta ah ee muwaadinadda ah sii daa, u sii daa hooyadood. Ubax maaha qof caqli xun, maaha qof xun. Xaqiiqdu siday tahay waxaan ka aaminsanahay inay tahay gabadh qarankeeda jecel oo dalkeeda jecel. Welibana waxaan jeclahay, madaxweyne, carruurta iyo hooyadoodba madaxtooyada inaad ku qaabisho, ood ugu yeedho, ood ku maamusto, ood carruurta madaxa u salaaxdo si ay u ilaawaan xadhigga hooyadood. Waa codsi, madaxweyne. War muuqaalkaygaa share gareeya oo gaadhsiiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan wallaahi damiirkayga arrintaa aan uga naxay. Asalaamu calaykum.
Madaxweyne, gurigaani bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidiyno ciidan, madaxweyne. Hooyadeen anagu waxaanu nahay dad soo koraynaa oo qaranka rajo kale, bilaa rajaana dhigin.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Caawa carruurta Goosha Isaaqna qodob baan odhanayaa, dhammaan Subeer Awalna qodob baan odhanayaa. Subeer Awal waxaan leeyahay, dhammaan ganacsatada Subeer Awal, dhammaan mas-uuliyiinta Subeer Awal, dhammaan salaadiinta Subeer Awal, waxaan idin leeyahay inanta soo damiinta. Wixii dembiya inanta lagu haysto waa laysaga imanayaayoo halkiisuu yaallaaye. Mar hadduu maxkamad galay waa laysaga imanayaaye, inanta soo damiinta. Carruurteeda hala iiddo, hala faraxdee, inanta soo damiinta. Carruurtana qodob baan leeyahay: abti, hooyo qarankeedii bay u xidhantay, dawladdeedii bay u xidhantee, cadow uma xidhna. Inta ay xidhantayna annagaa, abti, garabkiinna taagan, abti, annagaa idin ilaalinayna, abti, ha warwarina. Dawladdana waxaan leeyahay, war idinka laftiinnu carruurta farxaddooda ka shaqeeyo, inanta damiinka oggolaada. Haddaydaan hore u oggolayn, damiinka oggolaada. Inantu carruurteeda hala iiddo, hala faraxde.
War waa idin salaamayaa barnimo iyo mucjiso. Marka intaad war ninkii noolow maxaa aragtay kuu laaban? War ninkii Muuse anigu aan raggii ka tuuray xilka ahaa ka mid ahaa, aniga Suldaan Xasan kaa dee iminka habana walay naceen iyo gurubyo caynkaasaanu hayn. Dee anagu xisbiga Wadani baanu haynay. Suldaan Xasan markii dambe uu nagu soo biiray, dee iyagu ay Xuseen Bakorku gudahooda isku dileen, ay madaxtooyadii ku heshiin waayeen, doqonnimadooda dee ay naceebeeyeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, bal halkanan ayaynu wax isgarab dhigaynaa. Bal horta qisadan ila dhegaysta, waa qiso cajiiba, cajiib alcajiib, cajaa'ib alcajaa'ib, war cajaa'ib min alcajaa'ib.
Kuwii lahaa Korneel Muusa xidhana, Muusa wax xidha baad maqasheen, Muusa wax soo daaya weli miyaad maqasheen? Muusa wax xidha mooyaane Muusa wax soo daaya miyaad maqasheen? Muusa maantay soo damiintay, wallaahi isagay soo daayeen.
Codsigeygaas madaxweyne hogeeya. Madaxweyne, waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kaa codsanaa hooyada macaan noo soo daa, iyadaa hooye aabanoo ahayd. Madaxweyne, gurigaani bilaa ciid imika weeyaan, si farxad leh uma ciidino ciidan, madaxweyne.
Kuwii lahaa Korneel Muusa xidhana, Muusa wax
War hayoy, war way iskugu timi, ismaba oga yaa oo heedhe. Madaxweyne Cire ee aan weligay difaaci jiray ee aan xisbigaa Wadani isku ahayn, yaa xaaladda way ku foorartaa. Madaxweynahayagii Allaha sahlo iyo reerkii Garxajis loodhan jiraan difaaci jiray. Warnimayo tolow xaggee tolow meeshan ma Ilaahay ma wax kaluu ka soo wadaa? Waa bal dhegaysta, anigoo weligay Muuse ammaanaya layma arag. Miya aragteen? Waa maya. Dee helunaar baan lagu aqaanaa, ninkii dalka kala gooyaan u aqaanaa, ninkii shacabkii reer Sool xasuuqay baan u aqaanaa, isagii ina Kaahinka iminka Hargeysa dhex joogay kule xisbi baan haddana maamulaya, dowlad baan u talinayaa, Kulmiye xaaraanta ku haysta. Anu waxaan u aqaanaa inay nimankii ciidanka qaranka jibiyey, teknikadeenii baabiyey, shacabkii reer Sool kibir ku xasuuqay, indhahayga kusoo arkay xabaal wadareedadii. Meel bog ammaan uu iga soo galay ninkaa Muuse marnaba may ma jirto. Laakiin de waxaan oo kale miyaan daawatan? De lama diidi karo, waxaan lama diidi karo. De halkan Qadaqaran baa hadlaysa, aad baan inataa u jeclaa. Marna waa inan Garxajis oo qiimo badan oo khayr badan oo in adeertaya, marna ubad bay noo haysaayo, ubad Sacad Muuse bay haysaa. Odhan maayo waa Xuseen Bakar ubadkiyo, waa reer Sanataro, waa waxan. Xuseen Bakar wuu ceeboobay imikee, waa kaa meel naga maayir maaga naqane. Dumar unbay iska soo horreysiinayaan, dumar baaba mudaharaadayba, bugbug bugbug, waa raggii mee ma jirto. Meel walba iyagunbaa yaacaya, imaan la-aanta way dhameeyeen. Markaa inantani carruur Sacad Muuse ay dhashay baan leeyahay, dee ilanaga saasaan maaragtay oo Subeer walana way haysaa.
Ina waa inan Garxajis oo landheeraa. Inantaasi halkaa maxay ka qirtay? Waxay qirtay inuu Muuse Biixi soo damiintay. Subxaanaka yaa cadiim wa min aayaati. Ninka afkaygu ammaaniba kari maayo, waan yaabanahayba, caydiisaaba afkayga kusoo jirta mooye, maba ammaani karo inaan. Laakiin ma wixii xaqa baanu diidi karnaa, qarin karnaa? In Allaha yuxibu alxaq, anuu xaqa ma qariyo. Waaba dhegeysta. Waxaan ayaabo kaloon dhegeysatay ood wada dhegeysateen clipkii inantii Ina Qorane. Ina Qorane, inkastoo sidii loo weeraray iyadiyo faamiligeedu uu dulmi ahaa xukuumaddiisii Muuse Bixi, haddana inantaa markii 3 sannadood lagu xukumay, waa true history. Sidan imika inantan Goosha carruurteedu u qayliyaan iyo cayladeedu ayaan u qayliyayna anagu, ayay u qayliyeen cayladeedii, maca aabaheed oo hadlay. Inkastoo markii dambe cadhadii odaygii iyo inantiiba ay Xamar ka xidheen, waa kuwii iskaga tegay waddankaba uga haajiray. 3 sannadood oo xadhigaa la xukumay kadibna waxaa soo baxday amar uu Muuse soo jeediyey, uu leeyahay: kadib markii aan cawaayilkaa dhegaystay iyo dhibtooda, waan cafiyey. Allahu akbar! Hayaay, waa dhibicdii labaad. Hadda dhegeysta, waaryaala hoy, Garxaajisow iyo dhegeysta. Uu leeyahay biliyatole in badan baan idin difaacay, laakiin sheekooyinka qaar meelaha qaar waa lagu gumoobayaa haddaan sida wax laga bedelin. Inantii hooda galays waan ka xumahay dowladda Muuse Bixisay oo loo dhaqantay ee waxashnimada ahayd, waliba inamadiisaa ku jiray, maca hooyadii loo garaacay, inantii la garaacay. Taas igadaa kuma doonay, samaan baan doondoonaya. Waxaan doonaya inaan ka hadla alixsaan bayna naas, dadka isku soo jeedo. Coldoon oo kale wuxuu ku sameeyey dee waraaba ari kuma sameey walaalkii Coldoon. Waad weydeen inaan baraha bulshada qaar badan oo Xuseen Abakurku waxay igu naceen markaan Coldoon lahaa waa ninkan wuu saxsanyey, war waxaan uu sheegaya waa runa, iyaguna lahaayeen no Saxad Muuse u jeedaa iskuullada iyadu ka sheekeynaya. Sawtii lasoo qarxiyey la sheegayba maaha. Miyaanu aniga in adeerkay rumahay ninkii golaha guurtida joogay ee Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan? Miyaanu odhan 40 baa la xukumay khaniisiina, qaar kalena maxkamaday ku jiraan? Miyaan golaha guurtida aanay soo bayaamin oona Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan sheegin? Marka golaha guurtida ugu daada yarleen madeerkana waxii la qariyo qurun baa ku jira. Uu saxsanaa ninkaas. Ta kale, ninka ummadda imika waad aragteen Coldoon 64 maxbuus iyo mooy 100 waxay marayaan imika ma garanaya tiradoodii ayuu soo furtay, oy ku jiraan qaar $25,000 laga bixiyey, qaar $30,000 laga bixiyey, oo weligood nolosha ka quusan soo baxeen. Ninkii shalay waxaa u dambeeyey inankii yaraa ee madrasada ka soo hadlay Coldoon iyo doona intay maclimadda ku tiri waxa weeyaan halkan aabbaha imsuu xidhaya sanad iyo 5 bilood, cid ma haysataan? Haa, nin Coldoon laydhaha dadka soo daydaynaya la hadla oo inankii yaraa baa cod duubay Coldoono waa in yaro waa 8 jir iyo 10 jir xuyo Coldoono ordaya halkii ugu tegey. Lacagtu 7,000 miyay ahayd, 6,500, 7,500 ahayd, ilaa meelaha 8,000. Carruurtii buu tegey, madaxuu ka wada dhunkaday, uu soo daayey. Wuxuu yii aabihii waa idii soo daynaya bushaara, lacagtiina waan ka bixiyey buu yidhi. Iminka carruurta hortoodu ka caddeey taw madheeruu tegey, wuu soo daayey. Ninka caynkaasa eed aragtaan, ninka 5 sano uu xidhnaa, 4 sano iyo bara uu xidhnaa Muuse Biixi baa ehlunaar, ehlunaar dhalay buu ahaa. Dadkii uu biilin jiray baa yidhi waa noo soo daaya, masaakiintii baa cawday, cid walba wuu diiday. Waayo Muuse cid ka magac weyn, wuu ka magac weynaa Coldoon, wuu ka magac weynaa, wuu ka sharaf badnaa. Markaasaa darteed buu ugu dhigay iyo nacaybkuu reerkan Garxajis u hayay oo Abakar Muusuu beri ay ciida ay reer Samatarka gamka siiyeen taariikhdii la odhan jiray Dharkiin Dalaaq. Iyaguna Xuseen Abakarku intay isxariifiyeen markii la laayay 85 dumara mar qura ay dalaaqeen. Xalka Subeera waluu doondoonayo reerkan Xuseen Abakar is leenahay u gurmada, waxaanay weligood Garxajis ma ilaawayaan. Maryaaloolka, dagaalkii Maryaaloolka Cigaal muu fahamsanayn, iyagaa riday, iyagaa riday. Waa kii Muuse lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Qaxistay xataa qaxeen ee ay baxeen Garxajis, waxay soo noqdeen un iyadoo wadankiiba la kala qaato, hay-ad walba iyo meel walba ay iyagu haystaan Xuseen Abakar. Waanay ku talagaleen, ku talagal buu ahaa. Waanay dagaalkaasay ka goynayeen. Muuse markuu qabsayna taa unbuu ka dibaaqaya. Markaa lama hallin karo Xuseen Abakar iyo Garxajis arrintooda. Marka hayl baa berigaa xukumay Dharkayn Dalaaq oo yidhi naagayo naaguhu dhalay 40 sano nin dambe oo taliya idinku Idinka soo bixi maayo, xilna laydin dhiibi maayo. Qalinla Xirse iyo dee raggii talin jiray makaayilka ahaa ayaa u diiday. Cartaa ugu horreeyay, Cartana waxa u tanaasulay ina Bidmaax xil ay qabtaan. Markaa niman saa cuqdad u haysto lama qaban karo, laakiin baleeg Coldoon oo kale siduu u galay waa aweede. Ah, ma in la xidhaabuuha, ma nin la xidhaabuuha. Nacayb uu Garxajisu qabay iyo inuu ka magac weynaado ninkaa gudaha u dhigu xidhay. Aan soo koobo marka arrinkaygu meel un baan daaranay. Anigu waxaan leeyahay, warnimayo Ciro, inantan Garxajiso waa idla kaftamaya. Anigu waa cadowgiina ma ihi oo wallahi wabillahi watallahi wadi jecla, waana idiin dhintay. Gudubtiinana meel walba waan mari kari lahay. Kuwaa Xuseen Abakorku anigu furin kara iguma furna. Kuwaa adduunka igu neceb waa kuwaa Xuseen Abakor ee tacsida wada fadhiya. Garxajis baad noo soo raacday calacalaya. Dhegeysta, inantan hala soo daayo. Suldaankii guudmey ee reer Sheekh Isxaaq yaraa ee Ciidagal xaguu ku dambeeyey? Miyuu dhintay? Ilaan Liibaanba markuu Hargeysa ka soo degayay waa kii madaarka taagnaa ee gariiraye. Masaasaa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq ku tahay? Orodee u tag madaxweynaha oo Caddo Guda kaxayso oo Suldaan Jaambiir kaxayso oo iswada raaca. Wax alla waxaa Garxajis, salaadiin iyo cuqaala. Dee madaxweynaha u taga, waxaa tirahda waa go-aankii u dambeeyey, inantan iska sii dah. Anigu dee ma garanayo wuxuu madaxweynuhu dee inantan u haystoba. Inantan waxa ugu sii dhegayay ma garanayo. Dee madaxweyne ku hiiliye, hiiliye, hiiliye meeshana anigu madaxadaygaagani. De haddii sidii Muuse Biixi Habar Jeclo ku sixirtayna noo sheeg oo sixran tahay, haddii kalena inankan iska soo daa inantan, deg deg u soo daa inantan, deg deg u soo daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Reer Somaliland, waan idin salaamaya. Videogeyga maanta reer Somaliland buu ku socdaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinkan inantan Ubax ama Goosha Isaaq taad u taqaanaanba. Maanta Gooshii Isaaq xukun baa ku dhacay. Xukunka ku dhacayna waxa weeyaan laba xukun: inay 2 milyan oo Somaliland shilina iyo inay sanad xadhiga ayay maxkamadda Jamhuuriyadda Somaliland ku xukuntay inantaa. Inantan qodobaa lagu soo eedeeyey. Qodobadii lagu soo eedeeyeyna waxaa dhibano ka ahaa madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada, which is very ironic. Anigu weligay madaxweyne victim maan arag. Madaxweynuhu is the most powerful member within our community, within our government. Marka anigu ismaan lahayn madaxweyneyaashu victim bay noqdaanba. Ciro is a victim at the moment. Inantii dee waynu naqaanaa, marka qof la xukumo, qofka markaaba lalama cararo, jeelka looma dhaadhiciyo. Dee it takes time qofka in la wareejiyo oo la geeyo jeelkii, la dhaadhiciyo, dee jeelka weyn la geeyo. Inantii Ubax waxaa la sheegay markuu xukunku dhacay in mobil lagu wada hadlay oo inantii lala cararay oo Gabiley la geeyey, iyadoo la og yahay maanta dadka inantaasi ka dhalatay inay yihiin dad awood u leh inay xadhigna iibsadaan iskana bixiyaan 2 milyan. That's nothing. Inantan ciday ka dhalatay waxaasi shaah lama aha. Idinku waxa dhacay markii xukunka la riday, qoladii inanta soo dacweysay wax raacfaana may qaadan. Xukun marka la rido oo maxkamaddu xukun rido, dadku iyagoo ishor fadhiya ayaa hadday cidi raacfaan qaadanaysa raacfaan qaadataa. Inanta nimankii u doodayay, garsoorayaashii inanta ama looyaradii inantu, markay ka baxeen oy tegeen oy Gabiley inantii kaga daba tegeen se inantoodii ay usoo inantiida ma garanaysaa ay dee xaqeeda raadinayeen, ay dee looyarada u ahaayeen, ay dee hawshii uga soo dhameeyaan, ay lacagtii uga shubaan gabadhii. Inantii waxaa laga daba keenay warqad ah racfaan dowladdu qaadatay oo inanta ka qaadatay. Racfaan anagu weligay maanu arag qafaalasho ah oo dadku markay lagu kala kaco maxkamadda laga daba keenaya. Anagu maanaan arag. Annagu waxaan leenahay sharciga qaban waayey Teeraa Qarandumis, ninkii calanka Somaliland ku tilmaamayay googarad, sharciga qaban waayey kii dhukurnaaya Liiban Cadaala, sharciga qaban waayey Baabullaahi, sharciga qaban waayey dumarka kasoo niikiya Muqdisho iyo dadka TikToka ka caytama sida inantan Goosha Isaaq. Dee dumar badan oo TikToka shaqadooduba ay inay dadka caayaan tahay baa jira walaa. Sharciga markaa raggaa qaban waayey hablaha qabta anigu waan garan waayey. Annagu waxaan aaminsanayn raggii u dhintay dalkani inay u dhinteen inaan adeer doobino. Hadaanu nahay dumarka reer Somaliland, fartaanu doonna qorno, aanu nafisno walaal.
Laakiin anigu ma fahamsanin filinkan iscaburintan iyo waxan iyo qafaalashadan iyo dhuqdhuqdan, anigu kolley ma fahamsanin. Dowladda Somaliland markaa waxaan uu sheegaynaa fadhigani waa fadhi xuna, inay fadhigan fadhi ku bedesho, inantaana xorriyadeedii sida ugu dhaqsiyada baha badan leh loo soo celiyo. Adduunyada kamay dhicin madaxweyne victim ah iyo wasiir victim ah. Labaduba waa very powerful members of the government, waa laba nin. Ta kale, dumarku xurmay leeyihiin, waxay dumarku xurmay leeyihiin, karaameyn bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inantanina wax xaqiiqa ah bay sheegtay. Adeer, dad nacdalan baa ina aqoonsaday bay tidhi, waana rundee. Hadalka Ilaahay baynu beenaynaynaa iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam? Dadkani waa dad dhib badan walaa ina aqoonsaday, ma garata? Ilaahay sharkoodana haynaga duwo, khayr hadday leeyihiin khayrka yar haynaga siiyo. Inantani qarandumisna kumay kicin, Somalilandna may caayin, dad bay shakhsiyaad bay wax ka sheegtay. Nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Idinkaa walaal madax iska dhigayoo noo imidoo afka naga soo galay, ma garateen? In wax laydinka sheego iyo in wax walbana waad u qalantaan. Muuse Biixi maalintuu dalka qabsaday ilaa maalintuu ka degayayba waad saarnaydeen oo waad caayeyseen. Marka waxaan leeyahay anigu inantaa xorriyaddeedii inantaas ha hesho, haddaan meesha balaayo kale laga wadwadin oon meeshan aanay koofiyad yarti ku jirin. War waa idin salaamaya adeer.